Aabbahay waa necbahay. Aabbahay markaan saa u fiiriyaba, hadda indhaha markaan saara, wuxuu nacaybkiisa igu sii siyaado. Haddaanan Ilaahay ka baqaynin oona islayn aakharaa lagu weydiini, mar horaan nolosha ku gubi lahaa. Sabada ka hor wiil dhallinyaro ahoo xilligaa dhowr iyo 20 jir ahaa oo jaamacad dhiganayay oo arday aad active u ahaayo, waxna baranayay, shaqaysanaya, qof fiican ahaba, wuxuu iiga sheekay sheeko cajiib. Wuxuu yidhi: "Aabbahay waa necbahay. Aabbahay markaan saa u fiiriyaba, hadda indhaha markaan saara, wuxuu nacaybkiisa igu sii siyaado. Haddaanan Ilaahay ka baqaynin oona islayn aakharaa lagu weydiini, mar horaan nolosha ku gubi lahaa." Sabab baan idhi marka, bismillaahi raxmaan raxiim, maxaa aabbaha saas dhan ugu nacday? Wuxuu yidhi: "Aniga walaalkay oo iga yar, oo isaguna markaa 7 jir meelaha uu yahay, walaalkiisa ka yarna uu 5 jir meelaha yahay, bay aabbahay hooyadii kala tegeen. Aabba wuxuu yidhi wuu naga kaxeeyey oo hooyadii intuu naga soo wadaybu wuxuu noo geeyey eedadii oo aayo ah, aayo ama eedo. Aayadii wuxuu yidhi marka aad bay noo ciqaabi jirtay. Ciqaabaha wuxuu yidhi aanan weligay iloobin waxaa ka mid a gaajo. Wayna gaajaysiin jirtay buuri, cuntona may siinayso. Gurigiina cuntaa taala, cuntaa lagu karinayaa, cuntaa lagu cunayaa, iyadii ciyaalkeedu cuntay cunayaan. Cuntada la cunayo baa noo soo carfaysuu yidhi, annagina waan gaajisana, cuntadii nama siinayso. Xanuun wuxuu yidhi marka hadda aanan sifeyn karinuna qofna garan karin baan dareemaysaa. Waa gaajaysanahay, cuntadiina halkanaa lagu cunayaa, waan u jeednaa. Aabbahaa baan ku yidhi marka dee qof wuxuu yidhi wuxuu ahaa iska shaqeeyo oo aan jooginoo marmar uun imanaya, oo markaas uu yimaadana aad hoos aan noogu fiirinaynin. Dee maxaad ku nacday baan ku marka, aabbaha kumaba ciqaabinba, isagu waxba kugumuu samaynin. Dee isagaa uu sababu yidhi ciqaabtaas inna la mariyo. Sababta wuxuu yidhi laba shayba ma iloobayo. Mar kasta wuxuu yidhi haddaan israda xataa ilow is ilowsi, waxaas wax horuu ahaa, waa laga soo tagay, ma iloobi karo. Anoo gaajaysan oo dareemaya dee gaajo xadka bax ah, cuntadu markay iisoo urto saan dareemi jiray iyo maalinkii uu aabbahay hooyo naga soo kaxaynayay indhaheeda.